Bilayen ku badhaadhay ku baxna.
لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
Haddaad u socotay, ku tashanaysay show dalka Jarmalka maalinimada beriye ama habeen dambe 24-ka bisha ka dhaca, maalin hore waan ka hadlay, markii labaad maaha, markii saddexaad weeye.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkii Guurta Siciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkii kusoo gaaray channelka, subscribe iyo like taba noo saara. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan ka hadlaynaa maanta oo weliba aan booqan doonaa lamaanaha qarniga ee aadka baraha bulshada u qabsaday, Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse. Haddaba lamaanaha qarniga baraha bulshada markii ay qabsadeen kadib, lamaanahan ayaa fiidiyo soo duubay iyagoo labadooduba si qurux badan, iyaduna ay ugu faraxsan tahay, isaguna sidaa si ka daran ugu faraxsan yahay. Waxaan arkayay dad badan oo baraha bulshada kusoo wada qorayay labaad ama xaas labaad buu guursaday iyo ereyo noocaas oo kalea kala duwan. Marka horta waxaasoo dhan way soo gabagaboobeen, iyaga ayaana sheegay iyagoo isku faraxsan. Muuqaalkan halkan aad ka arkaysaan bay iminka arkaysaan waa muuqaal baraha bulshada gelgelay, si qurux badan oo qiimo iyo qaayale ay ku dheehan tahayna ay u wada faraxsan yihiin. Baraha bulshada marka la eego waxaa la arkay iyagoo isku faraxsan, laakiin waxaan rajaynaynaa siday dadka ugu soo gudbiyeen inay isku faraxsan yihiin inay sidaasi ka qurux badan ay iskugu faraxsanaadaan. Taasina waa mid caddaynaysa in farxaddu ay tahay midda keliya te labada qof ay samaysan karaan. Haddaba haddii maanta uu qofi si dhaba kuu jecel yahay ee uu magaranaysaa si dhaba kuu jecel yahay, waxaan weydiinayaa qof kastoo su-aashayda ama muuqaalkayga arka, qof si dhaba haddii uu kuu jecel yahay, haddii uu ku weydiiyo lacag, maxaad samaynaysaa? Qofkaas haddii ku jecel yahay adnaad jeceshahay, laakiin haddii uu lacag ku weydiiyo, kuu quuray inuu lacag ku weydiistay, maxaad samayn lahayd? Su-aasha iga soo jawaaba qeybta commentiga. Aad baad mahadsantidiin. Lamaanahana waxaan leeyahay xidhiirkooda iyo jacaylkoodaas ha isku waaraan, waayo qof kasta waxa uu nolosha u jecel yahay inuu qofku jecel yahay helo, laakiin qof adduunye raadisa marnaba ma jeclaa. Taasna waa qof walba kartidiisa iyo siduu ka aaminsanyay qofka kale. Haddaba dad badan ayaan arkay oo lamaanaha ku dhegan. Waxaan leeyahay qof kastoo lamaanaha ku dhegan ka fuqa. Waxaan taana waa kaga imanayaa lamaanahaas. Waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal Saalax Sanaag oo tukanaya. Saalax Sanaag oo tukanaya. Marka kuley Saalax Sanaag oo tukanaya, waxaanihii salaada subax ayuu tukanayay, maasha Allah. Dad badan oo weliba aad u fara badan salaada subax ma kacaan. Shanta salaadood qofku inuu adkeeyo Soomaalida aad bay ugu adagta baa isleedahay. Haddana waa dad diinta ku dhex dhashay, waa dad diinta ku barbaaray, waa yar iyo weynba Qur-aan bay wada garanayaan. Haddaanu 30-ka jis dhammayn waynu kala badh dhameeyey, haddaanu kala badh dhamayn waynu 10-ka jis u dambeeyey dhameeyey. Markaa dad badankoodu way wada yaqaanaan salaada, laakiin ma tukadaan. Waxaan arkay dad fara badan oo kala duwan oo weliba lamaane ama dad badan oo weliba lamaanayaala oo aan lagu arag iyagoo baraha bulshada hees inay soo qaadaan mooyaane aan salaad iyagoo tukanaya barnaba la arag. Horta salaadu maaha shay la istustusaya dadka, ee waa shay loo tukanaya Ilaahay, waana tiirka tiirarka Islaamka, waa tiirka ugu horeeya, waa tiirka arkaan shanta arkaan ee Islaamka ayay ku jirtaa, waa kuwana ugu muhiimsan. Qofka haddaanu salaada tukan, wax kasta oo camalkiisa ama wax kasta oo uu qabto way ka burhayaan ama way ka baaba'ayaan. Adduunyadana kuma liibaanaya, aakhirana kuma liibaanaya. Laakiin qofka haddii uu shantiisa salaadood ka adkaado, xilliyada salaada la tukanayo ka adkaado, danihiisa uu raacdo, wax kastoo dantiisa uu yaqaano, wax alaale wax ka xumaanaya ma jirto. Taasina waa waxaan anigu aaminsanahay oo weliba ay tahay xaqiiqo, waayo waxaan aaminsanoo keliyaata maaha, waa wax xaqiiqa oo ka jira dunida dacladeeda oo dhan. Taasna markaan kuu idhaahdo, waayo waxaan arkay fanaaniin fara badan oo macsida aada uga sii ballaadhanaya ama aad dadka ugu soo gudbinaya. Waxaan leeyahay Saalax Sanaag sidaa uu salaada u tukanayo Ilaahay ha ugu wado. Qof kastoo salaada aan tukanay iska tukaan leeyahay, waayo Islaamku waxaan mar walba islaamna inaan Ilaahay caabudno. Ilaahayna afku lagama caabude, waa in Ilaahay loo sujuudo shanta salaadoodba, aad mar walba Ilaahay agtiisa aanad ka maqnaan. Taasaan kaga imanayaa. Qof kastoo aan salaad tukan waxaan leeyahay salaadaada iska tuko, oo weliba quluubtaada iyo qalbigaaga mar kasta ku weyne islaamta ama salaada, waayo salaadu waa muhiim. Mar walba waan idigu celinayaa, salaadu waa muhiim, agtiina waa inay ka ahaato wax muhiim ah.
Oo weliba mar kastaba ay ahaataa waxaad Ilaahay ka bardo inuu mar walba quluubtaadii qalbigaaga ku weyneeyo. Taasaa kaga imanaya muuqaalkayga. Waxaan arkay dad badan oo baraha bulshada aada ugu soo baahinaya magaalada Jarmalka. Raxmo Xasan ayaa tagtay Jarmalka. Jarmalka horta ma dad xun baa ku nool? Sababtaan kuu leeyahay Jarmalka ma dad xun baa ku nool, waxyaabahan baraha bulshada ku arkay oo waxyaaba aad kaaga yaabinaya. Dad badan oo waxaan arkay xataa Raxmo Xasan ama Raxmada iyadoo oon iman inay usii sheegeen ku yimaadeen ha iman, ha iman Germany, sababtoo ah dad xun baa jooga. Maantana wakaas showgeedii ka qalalaasay, buuqii qalalaasa lagaga furay, dad badan ay isku dayeen. Huda Amuun baa xataa si qurux badan oo qiimale oo qaayale u soo dhaweysay, u kacday fadhiga uga kacday, wax kasta u samaysay, si gobonimo leh magaaladeedii ugu soo dhaweysay. Waxaan leeyahay fanaanadaas si qurux badan oo qiimo iyo qaaya ay ku dheehan tahay ayay fadhiga uga kacday. Waxaas waxaa la dhahaa Raxma oo ah gabadh aada u wanaagsan, fanaanad baraha bulshada oo dhan aada looga yaqaano, fanaanad aan ahayn cunsuriyad, fanaanad aan sheekooyin qabiil aan dhexgelin, fanaanad danteeda taqaana, keliya ta heesahaasu ku haysta, gabadh Carabi iyo English iyo Soomaali iyo Afghanistan, aduu waxyaabo badan, luuqado fara badan ku hadli karaysa ama ku heesi karaysa. Waxaa la dhahaa Raxma kale ama Raxma Xasan oo kale. Waxaan leeyahay qof kastoo muuqaalkayga arka, reer Germany weliba ama Jarmalka ragga ku nool, maxaa Jarmalku ma meel dad xun ay joogaanba? Waa maxay qof kastoo yimaada wuu ka cabanaya qof kasta? Ma Nairobi oo kale noqotay? Magaalada Nairobi baa ah meel Soomaalida intooda ugu wanaagsan ay joogaan, intooda ugu xunna ay joogaan. Dadka sirxaya halkaasay joogaane, halkan kalena may soo gaadhay. Bal muuqaal ka hadlaya Raxmo Xasan ila daawo.
Haddaad u socotay, ku tashanaysay show dalka Jarmalka maalinimada beriya ama habeen dambe 24-ka bisha ka dhaca, maalin hore waan ka hadlay, markii labaad maaha, markii saddexaad weeye. Hadda waxaan idiin caddaynayaa showgii aan idhi ma dhacayo inaanu iminkana dhacayn. Caddayntiisina fideogan baan idinkula wadaagaya. Haddii aad showgaa u socotay, haddii aad aniga ma garanaysaa ayaad laandheeranimadayda iyo ma garanaysayay hadalkayga aad moodaysay kaftan iyo ciyaar ciyaar iyo nin iska hadlaya, waxaan doonayaa inaan xaqiiqada saxdaa aan idila wadaago iyo kalsoonida intaan halkaa usoo fadhiistay aan showga albaabada isugu laabay. Sida caadiga warkan hadda waxaan idinka sidaa Deutsche Botschaftiga dalka Kenya, safaaradda dalka Kenya Jarmalka uu ku leeyahay. Fiisihii iyo dalkugalkii fanaanadii showga ku magacaabneed ee heblaayo Raxmo Xasan waa la diiday. Sababo loo diiday oo waxa weeyaan anagu gudbinay, waanu ka shaqaynay oo guddi u saarnay oo indha indhaynay oon magaranaysaa meelo badan iyo wadiiqooyin badan iyo wadooyin badan baanu marnay, waanu ku guulaysanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadkii igala shaqeeyey iyo intii ma garanaysa.